Inta la og yahay, afar qof ayaa ku dhaawacmay qarax galabnimadii maanta ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gaadhigan qarxay oo noociisu ahaa xaajiyad, kaasi oo yiilay meelaha baabuurta la dhigto. Dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa la geeyey isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidanka dabdemiska ayaa soo gaadhay goobtaasi, iyagoo ku guulaystay inay demiyaan dabkii ka dhashay qaraxaasi. Ciidanka ammaanka oo iyana tegey goobtaasi waxa ay xidheen meesha uu ka dhacay qaraxaasi. Mid ka mid ah shaqaalaha hay'adda gurmadka degdega ee Aamin Ambulance oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxay khasaaraha uu geystay qaraxaasi iyo tirada dadka ay wax soo gaadheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi, madaxii magacii ka tirsan darawaliinta hay'adda Aamin Ambulance. Waxaan xaqiijin karnaa intaa aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac ah. Inay shacab dadka meesha taagan oo shacabka ka mid ah inay dad baabuurta wateen iskiin ma sheegi karno, laakiinse inta qofood oo Aamin Ambulance xaqiijisay afar qofood oo dhaawac ah. Gaariga nooca loo yaqaano baabuurta oo raaxada waayo Hilux loo yaqaano. Dadka ma kala sheegi karno inay baabuurta saarnaayeen inay, laakiin wax baabuurta saarnaa maana arkin, laakiin intaa qaadna shacab inay ahaayeen.
Guuled Maxamed Aadan, Telefishinka Saab.